Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii Abriil 2022-ka ay ka dhacday caasimadda ee gobolka Shabeellada Hoose shaqaaqadaas oo ay ku geeriyoodeen laba askari, askari kalena oo ku dhaawacmay. Runtii shaqaaqadaasi aniga oo maaragtay ka xun, waxaan rabnaa inaan caddayno inaan maanta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ay ku guulaysteen in la soo qabtay runtii askartii falkaas geysatay, lana keenay maaragtay xarunta CID ee ciidamada booliiska. Runtii maxkamadduna ay maaragtay gacanta ku haydo. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay ay guul tahay. Waxaan kaloon rabaa inaan maaragtay u sheego dhammaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan inaysan suurtagal ahayn maalin walba in maaragtay dhacdooyin foolxun oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhaawac ku ah inay ka dhacdo caasimadda runtii gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Runtii maamulka gobolkuna wuu ka dhiidhiyey, ilaa maantana waxaan u taagnayn sidii arrintaas maaragtay u suurtageli lahayd in gacanta lagu soo dhigo eedaysanayaalkii runtii falkaas geystay. Marnaba maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinkaba annagoo isku duuban ma aqbali doonno in arrimo qabiil laga abaabulo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii suurtagalna nagama aha inaan indhaha ka fiirsanno dhacdooyin foolxun oo ka dhacaya. Cid kasta oo barnaamijkaas runtii ku yeelata saamaynna waxaan u sheegaynaa inay sharciga insha Allahu tacaala hortegayaan, mana dhici doonto cid fal geysata hadda kabacdi inay si nabada ugu laafyooto gobolka Shabeellada Hoose. Cid walba oo ku fakeraysana waxaan leenahay ha ka tanasusho. Ma aqbali doono maamulka gobolka runtii in dhacdooyinkaasi ay runtii dhacaan, qof aan ka yeeli doonana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose runtii oo howl ballaaran maanta ku dadaalay sidii maaragtay loo soo qaba lahaa dadkan faldembiyeyska geystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantood, runtii maanta oo aan dhihi karo wax badan oo aan looga baranay maanta sameeyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqonaynaa kuwa mar kastaba ku dhiirigeliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo dhammaan intii maanta ku waxyeelowday gudaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka gobolkaas baa ugu tacsiyadeynayaa. Waxaan rabnaa muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha iyo bulshada Soomaaliyeed inay wada jirto in laga dhex dareemo maamulka iyo sida uu u shaqaynayo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka booliiskiisa Soomaaliyeed isugu xiran yihiin, oo ay ka markhaati kacayso falkan maanta ka dhacay subaxii hore gudaha magaalada Marka, isla caawa inuu yaalo kiiskiisa oo eedaysane, dhibane iyo wax kastana la waafajiyey in gudaha xarunta baaris dembiyada la keenay. Taasi waxaan ku bogaadinayaa maamulka iyo dhammaan saraakiisha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa bulshada gobolkaas ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheegno in laga gudbay wixii ahaa aana qabiil iyo isku dagaalan qabiil iyo nooc isku duulid qabiil. Maanta waxaynu taagannahay casri loo gudbay inay ummadda wada noolaan karto oo la wada jiri karo. Waxaan rabnaa cid walba oo dacwo qabta ayadoona qoriga aadin ha aado saldhigga booliiska ee ku dhow. Haddii ay ka gaari weyso xarunta maamul iyo madax ay joogto ay kugu dhow inaad gaarsiisato kiiskaaga. Cid alla ciddii isku dayda inay aana qabiil mise qaab qabiil wax u weerarto waxaa la waafajin doonaa sharciga, sida caawaba ay hormuudku u noqdeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidankooda wada jira nimankii dembiilayaasha ahaa ee labada dhinacba ay ugu soo simeen xarunta baarista dembiyada. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar ah oo isla caawa soo howlgalay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u mahad celinaya guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa oo ayaguna isla markiiba kiiska baarista ugu dhaqaaqay, xeer ilaalintii iyo hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan rajaynayaa inay ku cibro qaataan dadka hadda qoriga uu garabka u suran yahay ee rabaa qaab aana qabiil ama ujeeddooyin gurcan inay u isticmaalaan. Walaale, waxaan kaaga digayaa inaad qorigaaga u adeegsato qaab qabiil. Waxaad u adeegsan kartaa qaab ka wanaagsan oo inaad la shaqayso ciidanka ammaanka uu guddoomiyuhu hormuud u yahay oo garabkeena taagan yahay. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaan rajaynayaa gobolka ugu nabadda badan inuu noqdo, sababtoo waa gobol bulsho badan, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol Soomaaliya ay ku tashato. Waxaan haddaba u digaynaa Dadka qoriga uu garabka u suran yahay ee ku foogan inay qaab qabiil ama nooc kale ay u dagaalamaan, ku cimri qaata kuwa caawa ee yaala CID. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo ciidanka ammaanka gobolka Shabeellada Hoose sida cadaaladda leh, garashada leh ay dembiilayaashii ugu soo wareejiyeen xarunta baarista dembiyada, isla maanta 24-ka saac gudahoodii ay u keeneen xaruntii maxkamaddii ula wadaageen dhan walba. Gobol walbana waxaan ku bogaadinaya inay noocaasi u sameeyaan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay guddoomiyahoodii iyo shacabkoodii iyo ciidanka ammaankaba, sidaad booliiska Soomaaliyeed ula shaqaysaan, ammaankiin ustaan, annaguna waxaan diyaar unahay wixii hadda ka dambeeyaa cid walba oo ku nool gobolkaas ama gobol kaloo Soomaaliyeedba ee isku dayda inay qoriga garabka surato oo ay isticmaasho qaab qabiil, in tallaabo tan lamida aan ka qaadi doonno. Maxkamaddana garabkaynay taagan tahay, waxay u taagan tahay har iyo habeen in dembiilahana ay qabato, dhibanahana ay caawiso, eedaysanahana ay waafajiso sharciga. Waana mahadsantihin.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysanno inaan digniinno u dirno saraakiisha ka howlgasha ee degmada Marko ee kala xukuma ciidamada. Waxaan faraynaa in ay hor keenaan xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qof alla askari kasta oo faldembiyeed ka geysta gobolkaas. Taas waxay u fiican tahay wada noolaashada bulshada iyo in ay dadku aaminaan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa, marnaba ma aqbalayno in askari wax dilay ama falalka yacni dembiyada culus geystay in uu magaalada dhex socdo, iyadoo qofkii uu dhibka u geystayna uu magaalada socdo. Arrintaas ma ka aqbali doono, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doona ciidamada saraakiisha ah oo xakunta. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa kiiska hadda taagan inaan maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badanna horgeyn doono. Waa mahadsantiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.